Laakiin waxaan isdhahay bal hooyo amay ayadana.
Xilli walbee diyaar way kuu joogtaa, soo diyaar garow adigu.
Ma ana ayada waa wada hadalnay, Sacdiyo.
Miya? Soo diyaar Soo diyaar garow, eedo.
Sacdiyo Sandheer waa wada hadalnay. Ma maqli jirtay pesa ni sabuni ya roho? Ma maqashay? Qalbiga dhaqdaa.
Allah, waa run, waa run.
Way nadiifisaa, saas u nadiifin.
Eedo, money talking bay dhahan cadaanku.
Ha, money talking ay dhahan.
Ha, cadaanka waa.
Sax.
Miya?
Waa money talking, maamada ayada fahansanay.
Talking waaye. Eedo, hooy macaan.
Ha. Hooy macaan.
Hay qaldin, hay qaldin. Waagi Talyaaniga u shaqayn jiray aan ka barta money talking.
Hooy macaan, wiilkaada, gabadhaada wiilkaas sii.
Maya, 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 maya. Eedda hadda farxad baa igu soo degatay, xanaaqa igu soo riday.
He, haddaan ka dhashay meesha aan ka dhashay iyo jecelkayga maxaa isgeli, maxaa soo dhexgeliyey?
Waxaa soo dhex geliyay, eedda macaani, hadda maanta tusaale ahaan baan ku siinayaa, gabadhii baa iga soo doonto, la iga aroosay.
Haye.
Gabadhii Faadimo yaa aroosaa lileeyahay, maxaan ku hadla marka? Nin noocee ka aroosay?
He, magacayga Sheegay moogi, ma qabiilkayga sheege?
Magac lasma weydiinaa, eedo.
Laa ilaaha illa Allah.
Nin reer hebela aa aroosaa lagu leeyahay. Marka nin haddaan iraahdo ana isguursan baa gabadhiga aroosay, magaalada sumcad baan ka rabaa, eedo, inaan laafiyoodo maraan rabaa, ano marada ii nadiif tahay.
Hooyo.
Marka gabadheedaa nin oo beelaha yaryaraha guursaday, eedo, maya.
Hooyo, han isku diiday. Hooyo, gabadhaada waan jeclahay.
Maya, eedo, maya, maya, Eedo, mid cidihiinaa helaysaa, eedo macaan.
Hooyo, isku day inay fahanto. Cidihiina maxaa la dhahaa?
Mid oo idinka ree hebel idinla eh.
Laa ilaaha ila Allah. See wax ku fahansiiya hooyo gabadhaada.
Haa, eedo macaan. Maya. Eedo, maya, eedo, maya, eedo, maya, eedo, maya, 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 xashaakulilaahiyo maya.
Hooyo, way kaa daba imaan doontaa, maad ka joogtid.
Maya eedo, khayr Allah kusi, eedo macaanto. Runta in laisku sheegaa fiican, eedo.
War xaaladaada?
Maasha Allah, ku fiican xaaladda.
Waa fiican, alxamdulilah. Waa lagu waayay ayaantaade.
Waan jooga, baby.
Anna mideeda kale guriga mashquul iyo hool iga haystaa maano. Gabdhaha waxaa waaye mida iga weyn, midna waa iga yartahay.
Ah.
Soo marka shaqadii iyo waxa dhan anaa guriga shaqadiisa iyo waxaas oo dhan aa qabtaa. Soo marka tan iga weynna waxaa waaye karkar waa horta horeeto. Marka waxaa waaye saas ani iskagama mashquulo, maasha Allah.
Haya, tan weyn hay dhinaatay, hooyse tahay?
Hooyo way fiican tahay.
Maskaranta ma aho?
Haa, laakiin hooyo darad way igu qaylisay.
Hadana caafimaadka iga waran. Caafimaadka iga waran baa.
Ana waa fiicana bee hooyo, laakiin darad way igu qaylisay, zaaid ay igu qaylisay, sababtoo ah maxaa banaanka kula istaajiyey, guriga maxaa u keensan weysay?
Maxaa qof ajnabi ma ahe?
Ee may, guriga maxaa u keensan weysay dhada, banaanka maxaa ula istaagay? Waa sax, haddana banaanka ceeb waaye maano, laakiin anoo u sheegay hooyo.
Halaasay ku xumaatay miya?
Haa, waa u sheegay hooyo, waxaa ku dhahay maalinta nuskii horeysa eedaa ku dhahay hooyo.
Haye.
Caadi waaye, laakiin adoo saas haddana inta haddana aad tataaganahnay.
Dhib ma laha, dhib ma laha, hooyo waa u sheegaynaa, hooyo waa u sheegaynaa.
Hooyo, adi gurigiina iyo reerkiina iyo goorma soo bare?
Wallaahi mar dhow soo bara hadduu Ilaahay idmo.
Haye.
Mar dhow soo baraa. Horta hooyo guriga ma joogtaa?
Hooyo guriga waa joogtaa, laakiin hooyo hadda guriga ma aadayo, ma fahantay?
Haye.
Mana rabi hooyo inaa is aragno.
Maxaa isku arkayn?
Boo macaano, adi haddaa oo guur iyo waxaad sharaf aa rabtid, maxaa waay aas guursano. Haddii aa dhehaysidna walaali ani guriga wax isma rabi, ani qof weyn aa mugdo.
Waa ogtahay inaan mustaqbal kaa rabe, waa ogtahay inaan mustaqbal kaa rabe.
Mustaqbal haddaa iga baanta maalin kas jidka ma is istaagaynahay.
Ma jidka ma istaagana, hooyaa maanta tagayna insha Allah.
Reerkaada iyo waxaad hooyo, may, hooya u tag horta.
Maxaa?
Adi hor dadkaada isku soo aadis, markaasaa hooyo u tagay. Hooyo anaa u sheegay.
Dadkayga waa isku aadsiin already.
Hooyo anaa u sheegay, adi haddaa diyaar tahay oo wax diyaar tahay oo xil ii qabtid.
Wax walba diyaaraa kuula ahe.
Hooyo anaa u tagaayo, hooyo anaa u
Feer dhegeyso, wax walba diyaaraa kuula ahe.
Waa iga hubtaa?
Waa kaa hubaa ani, wax walba diyaaraa kuula ahe. Waxaa ii dhima mis hooyo inaan u imaado, aan dhaho gabadhaada u baahan Ee, igu dar.
Ani dahab iyo adduunyaa rabaaye.
Yah.
Dahabaa rabaa.
Dahabaa sheegtay, waxaa rabtaa ku iibinaa beer.
Ma iga hubtaa?
Haa, waa hubaa.
Hayab yaa intee degeena marka yaa hadda kugu jooga adi inta dadka cid xitaa ma isoo barinay.
Cida dhib ma laha, maanta kusoo baraa.
Maanta isoo baray?
Haa.
Yaa la joogtaa?
Abba waan la joogaa.
Walaalka adi?
Haa.
Oo kula dhashtay ah?
Ani ila dhashay, haa.
Maxaa midada kale shaqo iyo waxaa qabatid xitaa ma ii sheegtid macaan, waxaa qarqaranaysaa u maleeya adi.
Shaqaa?
Haa, maxaa ka shaqaysid iyo waxaad mii sheegaysa? Ani guriga iska joogaa, waa ogtaa, waa gurigaas iska shaqeeyaa, hooyaday aa la joogaa, waa og, waa kuu sheega, laakiin inaa wax ka shaqaysa adina ragaa taa shaqaa markasta lagaaga baahaya because of mas-uuliyada qaadaysaa. Maanta haddii hooyaday iyu kaa darto ee ku dhahdo maxaa ka shaqaysaa, maxaa leedahay?
Arrinta shaqada, maqaayada joogaano.
Maqaayada ma ka shaqaysaa?
Haa, maqaayada ka shaqeeya, keeshiya ka ah.
Maxaa waxaas?
Mataqaana keeshiya?
May.
Kan lacagta aruuriyano.
Oo lacagta qabtaa ka taamiya?
Haa. Haa, ka ahe.
Maya, dhib mala, shaqo shaqa waa inaad shaqeynanaa daran oo meelaha iska joogjoogtid, ma fahantay? Mideeda kale hooyo markaa u tegaysidna hooyo xoogaa.
Hooyo dhib malaha, anaa la hadlaayo, adiga ka walwal qaban ade. Anaa la hadlaayo, anaa la hadlaayo.
Hooyo way ku taqaanaa hooyo inaa u dejisid oo bahasha waxaa waa jawi degan aa ugu dhigtid oo tartiib aa ula hadashid isku day.
Diyaar waaye.
Fahmay, laakiin hooyo Waa ishelanaa.
Diyaar waaye. Horta muhiimadda ani aada mishelina.
Mideeda kale waxaa ku sheega sida nin ciyaal suuqa ula hadlin.
Bis, way dhamaatay. Maya, maya, maya. Maya.
Nin weyn iska Sida
Maya, maya, dhib ma laha. Anaa aqaana saa ula hadlaya, anaa aqaana saa ula hadlaya.
Mideeda kale madaxaaneed camal hooyo marka aragto waxaa camal ay kugu xanaaqaysaa.
Dhib ma laha.
Bee inaad cimaamad soo xirato waxaasaa fiicneed moo.
Cimaamada.
Ha, because of hooyo waarid waa mogta, waarid wax qaldan ma arki karaan.
Diyaar waaye, anaa hooyo qancanaa aday.
Mar
Adi ha ka walwal qabin, feeri, ha ka walwal qabin, anaa hooyo la hadlaya.
waxaa ka cabsanaa hooyo idina isfaham weysin, adi ani sidaas isku weyno, jaceylka intaas soo wadni sidaas ku dhamaado.
Feeri, dhegeyso, anaa hooyo la hadlaayo, ada walwal leh ha qabin, adi caadi iska ahow, caadi iska dhig. Maxaa xanaaqa?
Hadda waa ku waa faraxsana, waa cabsanaya.
Faraxsanoona waa xer dhool cadee. Adoo murugsan, adoo murugsan fiirka ma ku arki karin maogta.
Ayo, faraxsanaysaa.
Caadi iska dhig.
Ay,
Si wax dhima leeyahay.
Waayo, soo galbal waayo talow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Fiican hooyo, alxamdulilah, waa ku fiicna wiilkaygii oo soo dhawo hooyo.
Masha Allah, waan dhowaahay.
Caafimaadka?
Wallahi maasha Allah, ku fiicanahay.
Haye.
See leeyahay?
Waa kuu fiicana, reerihii hooyihi ka war aabiyo?
Wallahi way iska reeyeen, bashbash iyo barwaaqo leh.
Alxamdulilah, bela Allah naga haayo. Ciddii iyo maamadii iyo aabbi iyo balka war walaalayaal iyo Waa la iswaayey waayahan.
Wallahi maasha Allah, bashbash iyo barwaaqo. Jawi degan leh.
Alxamdulilah eedo macaan.
Gabdhihiisa ku yihiin?
Waa fiicana eedo.
Horta hooyo, arina kugu imaaday.
Arrin khayr Allah ka dhigo.
Arrin hadda ka hor aa kuu sheegay gabadhaada inaan isla socon ani iyada.
Haye, ayaan.
Haa.
Haye.
Gabadhaadana horaa kugu sheegay inaan jeclahay. Ee waad ogeed gabadha wax naga dhexeeyay ani iyada.
Sax.
Laba qof oo isjecleed baan ahayn.
Sax.
Teeda kale labadeena iyada dhankeeda way jeceshahay, anigana waan jeclahay.
Hashe, haye.
Waxaan rabay inay igu darto.
Shaakulillah.
Inay igu darsataan rabay, inay igu darto. Maanta waan soo doontay.
Gabadha hadda
Si sharaf laan usoo doontay. Waxaan u imaaday inay igu darto hooyo.
Horta eedo, khayr Allah ku siiyo.
Okay.
In gabar lagu siiyana ma xumo.
Haye.
Horta eedo, mid baan ku weydiiy horta. Talow mashe waa u sheegaa eedo macaane. Horta aniga iyo idinka runta haddaan kaaga hadlo dhaqanka iyo xeerka Soomaalida siduu ahaa, hadda eedo isma guursano.
Isma guursan waxa ka wadaa?
Isma guursano, dameereenanka isma boodaan.
Wah, see wax jiraan?
Ciddaa tahay muwaad ilowda eedo inuu shucaaca kugu furan yahay?
Hooyo, ciddaan ahay ha fiirin ee jinsiyadeena fiiri.
Maya, Maya eedda macaane, waxaa la ninkaa kaba ka talinayso kabiisaa la eegaa. Ninkaad kaba ka talinayso eedda macaan kabiisaa la eegaa. Ninka aan gabadha ku darsanaya waa inaan ciddiisa iyo sinjigiisa iyo wuxuu yahay iyo meesha kusoo jeeda aan ogaado.
Hee, jacaylka lagu sheegaya Sinji iyo qabiil iyo waxaas ma quseeyo.
Anigoo ku aqaano. Maya. Horta eedoo wiil yar baa tahay, arrintaana ma taqaanid. Anigoo ku og ciddaa tahay oo waxaa tahay aan ogahay oo cid aana isguursano laangaaba inaad ka dhalatay aan ogahay, eedda gabar kuguma darsan karo.
Laa ilaaha illallah. Laangaab?
Ha.
Hooyo, laangaab maxaa ula jeedaa?
Eedda beelahana isguursan baa ka dhalatay eedda macaan.
Hee, haddaan ka dhashay meesha aan ka dhashay iyo jecelkayga maxaa isgeli, maxaa soo dhexgeliyey?
Waxaa soo dhexgeliyay eedda macaane, hadda maanta tusaale ahaan baan ku siinayaa, gabadhii baa iga soo doonto, la iga aroosay.
Haye.
Gabadhii Faadmo yaa aroosaa lileeyahay, maxaan ku hadla marka? Nin noocee ka aroosay?
Hee, magacayga sheegay moogi, ma qabiilkayga sheege?
Magac laisma weydiinaa eedo. Nin Reer hebela aa aroosaa lagu leeyahay.
Laa ilaaha illallah.
Marka nin haddaa iraahdo ana isguursan baa gabadhiga aroosay, magaalada sumcad baan ka rabaa eedo, inaan laafiyoodo maraan rabaa ano marada ii nadiif tahay.
Hooyo.
Marka gabadheedaa nin oo beelaha yaryaraha guursaday eedo, maya.
Hooyo, han isku diiday. Hooyo, gabadhaada waan jeclahay.
Maya, eedo, maya, maya, Eedo, mid cidihiinaa helaysaa eedo macaan.
Hooyo, isku day inay fahanto. Cidihiina maxaa la dhahaa?
Mid oo idinka ree hebel idinla eh.
Laa ilaaha ila Allah.
Haa, eedo macaan.
See wax ku fahansiiya hooyo gabadhaada?
Maya. Eedo, maya eedo, maya eedo, maya eedo, maya, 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 xashaa kulilaahiyo maya.
Hooyo, way kaa daba imaan doontaa, maad ka joogto.
Maya eedo, khayr Allah kusi eedo macaanto. Runta in laisku sheegaa fiican eedo.
Hooyo, isku day inay fahanto.
Hooyo macaano, wiilkaygiyo wiil yar baa taa horta, waana kula hadla hooyo.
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 Hooyo, yaraha fiirin, naf wax doonaysa baan ahay.
Maya, maya, maya hooyo, maya, maya, hadalka dib ha igu celin, waa soo dhameeye war waa soo dhameeye hooyo.
Hee, jinsiyadeeda maxaa kaa gala? Gabadha waa jeclahay ku dhahay.
Maya, war waa soo dhameeye.
Hooyo, runtiis waa is jecelnahay.
Ya.
Heyanay, sheekada maxaa waa?
Hooyo, maxaan isku diiday hadda anagaa is
Naya, ma anaan kula ma anaan kula hadlin oo war kuu dhamayn.
Laangaab baad ka dhalatay sheekada la hooyo.
Waa maxay warkaad igu soo celinaysa maanta? Ma sumcadeydaa ku dhibaysa naya iyo sharafta aan magaalada la maraayo inaan sharafteyda jeexjeexda ma artaa?
Hooyo macaan, mideeda waxaa kuu sheega hooyo, ifaan horta isdeji. Hooyo macaantu, anagaa is jecel, qabiil waxba nama taro, qabiil mana siiyo, Biyo mana siiyo, wax uu naga ogyahay ma lahan.
Qabiil ha fiirin, hooyo.
Labadan anagaa is rabna, anagaa is jecel hooyo, waa is wadana, waxaan iska dhaafay qabri ma kula galaayo qabiilkee.
Qabiilka waa wax la yaqaano, Waana wax la isku aqoonsado.
Qabiilka dhan Lagu sheegaayo, qabiilka dhan lagu sheegaayo, waxaa loo soo saaray in la isku aqoonsado, ma aha
Hadda aqoonsigii yaaba hadda idinka kiina kula aqoonsan kara maaha, eeda macaane. Ku caalamkaan kay aqoonsan yihiin maaha. Iska dhaaf beesha aan ka dhashay, beel beel waxaan ka dhashay Aniga meesha istaagaan aan laga daba istaagin, eeda macaan.
Maalin bay kaa daba imaan doontaa marka joogto. Hay, ka warana.
Marka Aad baad u qaldantahay gabaray, aad baad u qaldanta.
Hooyo, maxay kuu taraa marka hal maalin?
Wiilkan isma guursano, isma guursano. Mid gayaankaa isguursatiin ii keen.
Waa maxaa qabiil?
Eeda macaan, oroska baxado, insha Allah maalin kale Allah naga dhigo, waa hadli doonaa.
Maxaan baxaa hooyo? Maxaan baxaa?
Hooyo macaan, waa ku
Gabadha si sharaf leh kaaga soo doontay. See tahay wax kugu sheegay.
Eeda, Allah ku sharfo. Amba waa ku sharfay eeda, Allah ku sharfo.
Xiriirkeena heerkuu maraya kuu sheegay.
Allah, Allah, Allah.
Maxaa isku diidaysaa?
Maya eeda macaan, waa kula hadla eedo. Maanta dhan war ma saarnaan karna maan dhow gacaliya. Orod iska bax eedo, insha Allah waa ismaqli doonaa, khayr baa dambayna. Orod iska bax eedo. Wuu iska baxa. Bal maxaa hor fariisiiyey eeda macaane? Iska sii bax bal eedo.
Arrintan kasoo dhameeyo.
Iska sii bax. Naya nambar soo dhawow. Mis meeshaad iska fadhinaysaa?
Hooyo. Abaay, hooyo la hadal.
Meeshii cir laga sugaa ciiryaama ka timid. Fiiri, waa naag meeshaan se u joogta, u joogta, u joogta ee waxay ii soo xaraysay, Allah, waxay ii soo xaraysay mid nina ood u malaysid oolyadii balaag sii taalna inuu ku qubaystay oo madow badan, inuu beelaha yaryaryahan madowgiisaanba ka aqooday. Hooyo i macaanay.
Hooy, balaaga hadduu balaag yahay.
Hooyo, waxay dhahda qabiilkiisa maclaangaab waa waxaas sheegaysa hooyo.
Samir, war maxaa kugu dhacay? See waxu jiraan?
See tahay horta?
Fiican, maxaa kugu dhacay?
Niyow, gabadhii maanta doontay.
Gabadhaa doonatay? Gabadha doonatay?
Gabadhii ayaan ahayd.
Ayaan, haa, ayaan oo ayaanaba doonataba.
Haa niyow.
Oo ma ii sheegin in ayaan doonto? Waxay igu sheegi ayaanana doontay.
Niyow, sikadiisaan ku imaaday, maamadana maama kadeed e waaye.
Maxaa ku dhahay maama?
Lafaha qabiilka lafaha ka galay.
Soo hadda ka hormaadi dhin ayadoo ku rabtaan qabtay aan isbaranay, saasaan isku baranay.
Saasaan isku baranay.
Ee, hadda maxaa keenay marka? Maxaa dhacay? Maxaa?
Hooy, laangaab.
Isma guursano.
Hooy, hadda gabadhaan ficeeda ma aho ninka.
Haa, isku facana, wiil yar waaye.
Waa qaldan tahay gabar. Isma guursano, isma guursano. Beela anaan isguursana, gabar kuma darsanayaani.
Hooy, se isku guursanin. Ma adigu
Qof muslim waaye, anagoo isguursanin hooyo waa u sheegay.
Oo berri markii aniga uu intuu nin gabadha iga aroosay la yiraahdo, "Faaduma, gabadhaada ayaana ninka yuu yahay aroos," maxaan ku hadlaa? Ii sheeg.